Salaatuleyl kabacdi baan odhan jirnay ilaa lootarigi soo booda soo booda, ma garanaysaa? Marka insha Allah waan rajeynayaa inuu soo baxo.
Labadii sano hore waan waayey, maanta laakiin waxaan ku riyooday duhurkii inaan helay berri 12-ka duhurnimo. Halkan ma joogo insha Allah.
Haa walaal, waan xaraystay anigu lootarigii, laakiin nasiib xumo, muxuu ahaa, Gmailkii aan ku xaraystay iyo passwordkii iyo wixii xogtiisii oon screenshot ka qaatay ayaa mobil hore oo iga jabay oo aan bedelay displaygiisii ayay wixii iga raaceen.
Sanad ka hor waxay ahayd lootarigii ma la xaraystay, ma la xareeyey lootarigii, ma la diyaariyey, xaggee ayay maraysaa hawlihiisii, maxaa looga baahan yahay qofka? Balse iminka taasi way ka beddelan tahay. Saacadihii iyo weliba sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay hadalhayn badani ka taagnayd lootarigii goormuu soo baxaya, bisha imisadeeda, ma habeenba, ma maalinba, ma saqdhaxaa, ma subax horaa. Dadka gebigooduba waxa ay niyadda ku wada hayeen qof kastaaba rajadiisa inuu helo, maadaama oo saacado kooban haddaba ay ka harsan tahay. Halkan oo ah gudaha magaalada Hargeysa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada iyaga ku dhaqan, kuwaasi oo aanu kala sheekaysanay in marka hore ay xaraysteen, geesta kalena rajadoodu waxa ay tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuurudiin Maxamed, bulshaduna si naxariis leh waxay igu yeedhaa Bitoodhe.
Si naxariis leh Waayo, haddaba waxaad ii sheegtaa, dadkii waxay wada xariisanayeen looteriga sanadkii hore, dadkii xariistay ma ku jirtaa ee rajaynayay inay Maraykanka ay ka degaan?
Bitoodhe igu yeedhaa. Waan xaraystay, 3 sanaa xaraystay welibana. Labadii sano hore waan waayey, maanta laakiin waxaan ku riyooday duhurkii inaan helay berri 12-ka duhurnimo. Halkan ma joogo insha Allah.
Xagee joogtaa?
Maraykan.
Mursalaana Siciid baa la idhahaa.
Mursalow, bal hadda waxaad ii sheegtaa, dadkii xaraystay sanadkii hore looteriga ma ahayd?
May, sanadka dambaan xariisanaya, sanadkaa way dhaafay. Qoladana de waxaynu u rajeynaa qaar badan baa saaxiibanahay baa ku jiro. Guul baan bar saaxiibada ilaa xalay waa u ducanaya, xalaabirlahow ugu beeg. Dee waa sidaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Mubaarak Maxamed Cabdilaahi.
Mubaarigow, waxaa soo baxayey lootarigii caawa aduu saacada kadib, bal hadda waxaad iila wadaagtaa ood ii sheegtaa, dadkii xaraystay ma ahayd?
Haa walaal, waan xaraystay anigu lootarigii, laakiin nasiib xumo, muxuu ahaa, Gmailkii aan ku xaraystay iyo passwordkii iyo wixii xogtiisii oon screenshot ka qaatay ayaa mobil hore oo iga jabay oo aan bedelay displaygiisii ayay wixii iga raaceen. Markaa kama duwani maanta ninaan xaraysanin. Markaa nasiib xumo.
Mise sanno horaad xaraystay?
Waa sanadkii ugu horreeyay aan xaraystay sanadkan.
Markaa sanadkii ugu horreeyey maxaa talow jira baad leedahay mobilku, bal siduu wax kaaga noqday?
Wallaahi bilaahi mooji qadar baa ku dhacay oo intuu dhulka ku dhacay ayay noqotay inaan displaygii bedelo. Displaygii markii aan bedelayna disable baa isku xidhay. Marka mobilkaygu waa iPhone, waxa la yidhi waa in mid cusub lagu shubaa. Kawdhe dhaatadii cusbeeda lagu shubay, programkii cusbeeda lagu shubay ayay wax alaaliyo wixii hore dhan baxeen.
Markaa dee Ilaahay samir iimaan kaa siyaanu ku leenahay hadduu xataa ku soo baxay.
Waabaan isleeyahay wuu kuu soo baxay anuguyo waxbaa igule wuu kuu soo baxay, laakiin waa safriyeyba.
Aad baad mahadsan tahay.
Cabdisalaan walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Xamse Yaasiin Ibraahim.
Xamse Yaasiinow, bal hadda waxaad ii sheegtaa, dadkii xaraystay looteriga ma ahayd?
Haa walaal, waan xareeyey. Waxaanan dee rajeynayaan kolley dee waxaa dadku wada rajeynayaan, inkastoo nambarka dee soo baxaya uu aad u yaryahay oo nambarka la rajeynaya in laga dhex qaato aad buu yaryahay Soomaali oo dhan. Markaa dee waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqdo kuwa guulaystay. Haddii kale oo aan la waayana dee Ilaahay baa faxanoo markii hore.
Markii misaada xaraysay?
Waa markii labaad ee aan xareeyo xidhiidha.
Markaa haddiiba Ilaahay kama dhigee uu kuu soo bixi waaye, ka dambana ma xaraynaysaa?
Waan taraygaraynaya un haa, mar kasta ilaa intaan ka ama aan ka helayo, haa, waan taraygaraynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Walaal, magacaygu waa Mustafa Axmed Ismaaciil.
Mustafow, bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan dadku waxay wada sugayaan lootarigii la wada xaraystay. Ma xaraysatay adigu bal hadda lootarigii?
Ha, waan xaraystay, waxaana ku rajaynaya inay soo baxo, waayo wax kastaba nasiib baan ku leeyahay, ma garanaysaa? Nasiibkaygaan rajeynaya marka inuu soo boodo marka koowaadba.
Waay, haddaba aad baad mahadsan tahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, imse jeer horaad xaraystay?
Waa markii koowaad. Waxaa is leeyahay markii koowaad, haddaan markii koowaad ba xaraystay, haddaan dhowr jeer isku dayi lahaa, haddaan shaygan anu dhowr jeer isku dayo keeniyo jawaab, ma garanaysaa? Laakiinse imika waa markii koowaad, marka koowaadna billahi xamdi waan kaga soo qaadaya
Ducada ilaa bishii Ramadaan baad waday miyaa mise ka hor?
Ma looteriga inuu soo baxo no ilaa salaatuleyl kabacdi baan odhan jirnay ilaa looteriga soo booda soo booda, ma garanaysaa? Marka insha Allah waan rajeynaya inuu soo baxo.
Aad baad mahadsan tahay. Xaraysiga looteriga ayaa beryihii ugu dambeeyey sii badanayey, sanadadii ugu dambeeyeyna dad badani ay aad u soo baranayeen. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.